Cabsi aad u xoogan ayaa ka taagan LA Los Angeles, gaar ahaan xaafadda Palisades, taasoo ay wararku ay sheegayaan in la damiyo dabka iska daaya ilaa iyo haddeerto inaysan cidina haweysanaynin inay dib ugu noqoto deegaanadii ay ku dhaqnaayeen. Kooxaha dhinaca dabdamiska ayaa sheegay weli inay la dirirayaan dabka, ayagoo ku tilmaamay in deegaanka Pacific Palisades ee 27% keliya ay dabka contain gareeyeen ama ay ka hortageen, waxayna sheegayaan in ay dhala karaan khataro aada u xoogan. 5000 oo dabdamis oo horleh ayaa la dalbaday, sida ay sheegaysa waaxda Cal Fire, taasoo sheegtay inay marba marka ka dambaysa ay xaaladdu faraha kasii baxayso haddii ay dadku aysan isku dayin inay wax dhegeystaan. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oo aad ku maqli doontaan dabka lagu saliday dalka Maraykanka maalinta 10aad gelaya, kaasoo u eg ilaa hadeerta inaysan fari ka qodnayn. Inkasta oo goor sii horeysay waaxda dhinaca la dagaalanka dabdamisku ay sheegtay in dhinaca koonfureed ee California uu hoos u dhacay khadkii casaa ama calankii gududnaa ee taagnaa ee in dab hor leh uu ka kici karo aagagaasi, laakiinse waxa ay sheegayaan inaysan taa macnaheedu ahayn inay dadku deegaamadoodii iyo guryahoodii dib ugu soo noqon karaan laba sababood mid walba. Waaxda dhinaca Cal Fire waxay sheegtay ee dabdamisku inta koobaadi ay tahay horta guryo aad kusoo noqotaan oo fara badanba meesha kama taagna kamana noola, oo waxay gebi ahaanba u egyihiin qaarkood inaysan xataa iska daa gurye aysan shalfad ka hadhin. Talabaadina waxaa weeye khatarta dhinaca dhimbiilaha dhulka jiifa ee weli aan loogin. Labada arrimood marka laysku daro ayay ku tilmaameen qaar ka mid ah xeeldheerayaashu inay weli halistu ay sii badan tahay, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca khadka cas iyadoo xeerta ee loo yaqaano deegaanka galbeedka ee San Gabriel, buurta saaran, gaar ahaan tan loo yaqaano Santa Susana Mountains, iyo weliba marinka caalamiga ah ee wadada loo yaqaano I-5 corridor. Dhammaantood goor sii horreysay hoos ayaa loo dhigay khatarta halkaasi ka jirtay. Hase yeeshee dowladda Maraykanku waxay ku tilmaantay inaan dadku aysan ku fakerin inay guryahooda dib ugu soo noqdaan. Haddana ha ku fakerin inaad dib usoo noqoto oo guryahaagii aad dib ugu soo laabato. Haddii aad taas isku malayso in aad samaynayso, waxay la mid tahay inaad soo miidaamisay. Khatar aad u xoogan oo dhimbiilaha dabka ayaa weli yurura oo jiifa xaddiga ilaa iyo dhulka saameylsan ama sarfayga dushiisa, oo laga wado guudka sare ee dhulka. Madaxa howlgallada ee dusha ka ilaalinaya howlgalka dabdamiska ee Cal Fire, haweeneyda la yidhahda Christina Lis, ayaa waxay sheegtay in weli lasii wado in la isticmaalo tiknolojiyad heer sare ah si loo ogaado in dabku ilaa xad inta uu sii qodan yahay ama inta dhuxulaha dhuxuloobay ee ka dhashay guryihii ay saarnaayeen, ayay yidhahdeen, gaar ahaan alwaaxyadu ee dhulka jiifaan inta la kala cadeynayo. Dhanka kalena waxay sheegeen in sidoo kale khataruhu ay ka jiraan dhowr deegaan oo hor leh oo ka tirsan deegaanka Eaton. Deegaanka Eaton waxay u egtahay tan ugu sii daranaanaysa haddii laga hadlo ama la barbar dhigo Palisades. Eaton iyo Palisades labada goobood ee ugu daran ee dhinaca dabka ayay ahaayeen. Goor sii horeysay ayay dowladdu sheegtay in Khamiistii laga yaabay dadka qaarkood inay kormeer sameeyaan, laakiin dib ayaa loo dhigay kadib markii lagu tilmaamay inay xaaladdu sii xumaanayso. Deegaanada qaarkood, gaar ahaan deegaanka loo arko inuu yahay kan ugu muhiimsan ee baaba'ay ee Palisades, 7500 oo deegaan ayaa baaba'ay oo guryo, goobo ganacsi iyo agabyo kale isugu jira, halka sidoo kalena deegaanka Eaton ay burburtay 4356 way u badan guryaha dadku ay deganaayeen. Waa masiibadii ugu weyneed ee indhoweyta ka dhacda dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan khubaradu. Khubarada ayaa sheegaya in markii qoraxdu ay soo baxaysay maalinimadii shalay ahayd ay u ekeyd deegaanku meel laga hayaamay. Wadada weyn ee furaha u ahayd waxay u ekeyd inay gebi ahaanba ay bannaan oo kale la mid noqotay. Maraykanku in badan waxay ku celcelinayaan in khatartu marba marka ka dambaysa ay soo tari karto haddii dabayluhu ay dib usoo xakaankumaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhimashadu hadeerta la hubo ee la diiwaangeliyey ay tahay 27 ruux. Haddana khasaaraha uu geeyey dabku waxaa kasii daran yididiilo fiican oo aan la haysanin ilaa iyo inta dabaylaha laga rajo qabo inay dib gufaacooyin usoo kiciyaan. Dabaysha kasoo boodaysa afaafka badda, gaar ahaan ta Pacifica, ayay dadka qaarkood ku tilmaameen mid hubanti la-aan ka dhigaysa mustaqbalka dadka inay soo noqdaan. Meelaha shaltarada ama dadka lagu ururiyo ayaa la arkayay iyadoo sida koronkorada weli la isku dulfuusan yahay. Waaxda dhinaca la dagaalanka masiibooyinka iyo kahortaga dalka Maraykanka ee maamushe FEMA loo soo gaabiyo waxay sheegtay inay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof weli ay ku daryeelayso aagaga shaltaro waaweyn ama meelo la deegaamaysto oo dadku ay u joogaan si halkaasi loogu dhowro. Halka sidoo kalena waaxda dhinaca the Federal Ground ay sheegtay goor sii horreysay inay xaaladdu ay sii xumaanayso, saacad kasta iyo waqti kastana ay noqon karto inay sii darsamayso. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku waxay sheegaysaa in soo kabasho hadeer aan laga hadli karaynin, sidoo kalena soo noqosha aysan jirin ilaa iyo inta la hubinayo khatartu inay gebi ahaanba darsatay. Tusaale ahaan, 90% guryihii ku yaalay Eaton waxay noqdeen kuwo dabku uu khasaare gaadhsiiyey iyo kuwo u gubay marka la isku daro. Sidaa daraaddeedna imisay qaadan kartaa arrimaha noocaas oo kale in la sameeyo? Qaar ka mid ah xubnaha dadka caanka ee Maraykanka ayaa bilaabay olole aada u xoogan oo ay ka mid tahay gabadha loo yaqaano Taylor Swift, taasoo sheegtay in iyadoo doonaysa inay kaalmayso dadka ay qaban doonto bandhigyo iyo isku soo baxyo, showyo heeso oo ay lacagta ay ka hesho o dhan ay u qabanayso.
Dadka California, taasi ay ku tilmaantay inay masiibada kaga hortegayso. Balse arrintaasi kuma filla. Waxaa ka dhacay meesha khasaarooyintu leeyahay balaayiin doolar oo lacaga ayaa burburtay. Guryaha baaba'ina waxay noqon doonaan kuwo aan indhow laga soo kabsa doonin. Taa xataa waxaa qaba waaxda dhinaca la socodka deegaankaasi ee loo yaqaano Ferrera County, oo ku tilmaamay in ay dhibaatadu ay sii badnaa karto, xataa inta la filaya kasii darnaanayso. Laakiinse arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye, xaggee ayay dadku gabaad kasii dhiganayaan muddada intaas? Dadka kumanaanka ah ee guryahooda ku waayay halkaasi iyo qoysaska tirabeelka ahi xaggee ayay kusii joogayaan? Tani waa waxyaalaha isweydiinayaan. Qaar ka mid a dadka loo yaqaano inshoorasyada ku jiray ee guryahooda caymiska ku jireen ayaa xataa isweydiinaya in caymisyadu ay bixin karaan lacagahaasi. Tusaale ahaan, caymiska la aaminsan yahay in boqolaal guri hal mar lagu soo wada dallaco inay gubteen, sidee buu yeeli? Taasina waxay u taallaa jawaabtaasi dowladda Maraykanka, waxayna dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inaysan kusii day doonin dhaqaalaha in ay caymisyadu bixiyaan, sababtoo ah ma awoodaan. Dadka Maraykanku hadeerta inay banaanka jiifaan waa mucjiso kale oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay adag tahay. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka California ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu sheegay in 100,000 oo qof oo horey loo samata bixiyey weli aysan gebi ahaanba dib u noqonin, amarna lagu bixinayo in la hor joogsado. Governorka oo la yidhahda Gavin Newsom waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka qaarkood ay u baahan yihiin in dib u kabasho ilaa iyo inta laga siinayo aysan dib u noqonin. Gaar ahaan hadda waxaa laga baqayaa in dadka sida koronkorada isku dul saaran ee jooga xeryaha qaxoontiga iyo meelaha kale ay noqoto dhibaabo xanuuna ay ka dhashaan haddii aan la dabiibin. Waayo, qaar ka mid a waxaa dhinaca cudurrada nafsiga ah ayaa sheegay in cudurro dhinaca iyo calaamado psychiatriga oo looga jeedo cudurrada dhimirka ku dhaca dadka qaarkood laga yaabo in ay la soo dirseen, taasoo ka dhigan in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in gurmad hor leh loo suubiyo. Maraykanka qarash aad u weyn ayaa dowladdiisa fulay, dibudhac aad u xoogan ayayna tani ku keenaysaa haansiga dhinaca dhaqaalaha iyo soo kabashada, iyadoo gobolku uu yahay gobol dimuqraadi ah, islamarkaana talada uu qabsanayo maalinta Isniinta madaxweynaha isagu aadka iyo aadka uga soo horjeeda siyaasadda liberaalka. Waxay taasina noqon kartaa xujo kale, waayo si aad u xoogan ayay isku hayaan iskuna necab yihiin gudoomiyaha gobolkaasi iyo madaxweynaha Maraykanka hadeerta isagu u darban inuu talada dalka Maraykanka la wareego, Trump. Hadda kahor waxaa lagu yaqaanay inuu gobolada dhinaca liberaalka uu gebi ahaanba aada ula dagaalamo, waxaana la xasuustaa xilligii xanuunka COVID-19 inuu cadaadiyey qaar ka mid a gobolada waaweyn ee dalka Maraykanka, gobolka New York oo kale, xilligaas uu ku tilmaamay in kooxaha maamulaya ayagu waxay qarribaan uu doonaya isagu inuu saxo. Haatana durbo wuxuu bilaabay isagoona xilka fadhiisan inuu ku eedeeyo xubno guracan oo gacanta ku haya gobolka iyo dad aan u qalmin dhammaantood in ay yihiin kuwo aada u liita, waxayna ku tilmaameen in aysan siinaynin waxa ay u baahan yihiin oo ah gargaar. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ee soo socota ee uu Trump hogaaminayo arrin weyn baa u taalla. Arrinta ugu sii daran ee u taallaana, wax kastaba ha joogtee, waa sidee ayay ula dhaqmi doontaa talow kumanaan iyo kumanaanka kun ee lacaga ee luntay? Sideese dadkan ay guryo iyo dibudejin ugu sameyn doontaa? Mase dhici doontaa in mar kale ay ka hortagto dhibaabo dabkan uu keeni karo, iyadoo weli laga walaacsan yahay istaag la-aanta dabaysha Santa Ana oo goortay doonto soo kici karta? Adiga maxay kula tahay waxa Maraykanka ku dhacay gebi ahaanba inuu ahaa? Sideese ay uga soo kaba karaan dowladdii adduunka ugu dhaqaalaha weyneed oo hadda xaaladeedu ay tahay mid wagasha wagasha?